Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Channelka fiirsanaysaan waa Safa Maxmed, Safa Beauty sida ii taqaanaanbo. Maantana waxaan ka qayb qaadan rabaa challenge-ga oo walaasheena Qamar Bintu Amiir ay noo soo bandhigtay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaaha kheyr siiya ayadana. Haddana waxaan ka bilaabi rabaa makeupkan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa makeup aroos, maasha Allah. Waxaan soo qaatay shanladii lagu shanleynayay suniyaha. Shanladan ayaa ku shanleynayaa suniyaha. Kabacdina waxaan soo qaatay gel. Gelka brown waay colorkiisa, black ma isticmaalayo maanta, brown ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Brownki ayaa u marinayaa suniyaheeda, linekooda ayaan raacayaa. Markaa kor iyo hoos ka mariyay sidaa aragtaanbo. Haddana inta dhexda ayaan rabaa inay dark ah ka dhigo. Intaas dhexda ayaa xoogo ku celcelinayaa. Sidaa aragtaanba, tartiib waqti ayaan iskaga gelin doonaa. So please, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe ka saar. Sidoo kaleeto haddaa hore noola joogtayna, like garey, gambaleelka ha ka iloowin inaad taabato, sidii mar walbo waxa aan soo geliyo ay kugu soo dhacaan oo aan isla soconno asxaabta. Maasha Allah, daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Concealerkii ayaa haddana ku jarayaa. Saa aragtaanba, suniyihii waxaan rabaa inuu lineka si fiican oo igugu soo baxo, maasha Allah, ii toosto. Kor iyo hoosba waan ka hagaajinayaa. Linekana intii oo aan mariyey gelkii ayaan marinayaa. Ma rabo inaan gudaha ka galo, inaan banaanka uga baxaan. Sidaa aragtaanbo, intii aan wax mariyey oo keliya ayaa concealerka mariya. Haddana sidaanay kusoo baxeen suniyihii. Concealer ayaan soo qaatay, waxaan marinayaa indhaha korkooda sidii eyeshadowda hadhow qurux ay igu noqoto. So concealerkana waa ku taataabanayaa markaa marinayo. Haddana powder ayaa soo qaatay, powderkii ayaan ku qalajinayaa concealerkii. Eyeshadow maanta colorkaas ayaa ka bilaabayaa, waa brown dark eh. So brownka dark eh ayaan isha meesha la jaraa, isha meesheedaas kore ah aragtaanba ayaan ku tataabanayaa. Haddana colorkan lightka ah ayaan soo qaatay, waa brown oo light eh, asigana kii hore dark ayuu ahay. Meeshii kore ayaa ku celcelinaya. Waxaa rabaa inay si fiican isku qabsadaan. Sida aragtiinbo, labadii color saane isku qabsadeen. Markay saan isku qabsadaan ayaa colorada fiican. Aniga inay saan isku qabsadaan jecelahay. Mar walbo eyeshadow aan marinayana saan ayaan u sameystaa. Haddana waxaan soo qaatay concealer, waxaan jarayaa eye creaseka meesha oo aan marin lahay hadhooti eyeshadowdii kii waxaan raba inaan marsado ayaa jarayaa. Meeshaana markaa jaraysid, waqti qaado, si tartiiba u jar adigoo waxba isboobsiinin, sidai hadhowti qurux kugu noqoto. Hadaa rabto inaa makeup qurux badan sameysid, makeupka dhan muhiimadiisa waa indhaha iyo suniyaha. Labadaas hadday ku qurux badan yihiin, wuu quruxsan yahay. So sidaana iigu soo baxday markaa jaray. Haddana powder yar ayaan ku qalajiyey. Waxaan soo qaadanayaa colorkan eyeshadowda ah. Eyeshadowdan ayaan marinayaa. Eyeshadowda ilaa ay dhalaal iga noqonayso waa ku celcelinayaa, waqti ayaan gelinayaa. So adinkana waqti geliya insha Allah, siday idinku qurux badnaato. Sidaas ayay kusoo baxday eyeshadowdii. Haddana liner ayaan soo qaatay, liner ayaan marinayaa. Linerga markaa marsadayne, waxaan ku dhejiyay lashes. Waana kanaa, sidaana indhihii iigu soo baxeen. Waxaan soo primer ayaan mariyay wejigeeda, sida hadhowti foundationka markaan mariyo inuu qurux igu soo baxaan rabaa. So waxyar saliid oo loogu talagala makeupka in laga hormarsiiyo ayaan wejiga u marinayaa. Sida aragtaanba, foundationkana way saacideyneysaa, qofkana way ku saacideyneysaa, zaaid ayuu makeupka u qurux badisaa oo taqaanaan. So foundationkan ayaa maanta isticmaalayaa, Huda isticmaalayaa. Sida aragtaanbo, foundationka ayaan wejiga u mariyay, kadibna waan ku tataabanayaa oo keliya, ma ka badinayo. Waxaan u maleynayaa maanta inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa jeceshihiin coloro kale oo inaa igu aragtaan ama noocyo kale, waa iisoo sheegi kartaan. So concealerkii, contourga, wax dhan markaa u marisaanay kusoo baxday. Haddana waa ku blender gareynayaa, maasha Allah. Markaa blender gareynaysidne, ha ku jiijiidin, wax ku taataabo oo keliya ah, sidii ay qurux kugu soo baxaan. Haddaa ku jiijiidid, qurux maka arkeysid, wixii dhan ayaa isla qaadmaya. Marka ku taataabo, intaa ku taataabatid, adigana ee ku qurux badnaaneysaa insha Allah.
Waxaan filayaa gabdho inay ka heli doontaan makeupkan maanta. So sida aragtaan buu ku tataabanaya oo keliya ah, ma ku jiiday. Haddaa ku jiido ama haddaa isboobsiiyo, wixii aan maanta dhan soo sameeyey ayaan iska haleynayaa. Marka ma rabo inaan iska haleeyo, waa ku tataabanayaa oo keliya. Waa kaas ku tataabatay oo intaanu qurux ka heleysaa, maasha Allah. Haddee ilaa hadda haddaada videogan like gareynin, maxaa sugaysaa? Waa ujeedin gabadhi siday u qurux badnaatay. Videoga like gareey, haddaa channelka ku cusub tahay noo subscribe gareey, sidoo kale gambaleelka taabo sidii mar walbo waxa aan soo geliyo aa noogula socotid. Comment, share, asxaabtaada la share gareey. Hadda aroosad waaye maanta, aroosadana mar walba kuma soo mareysa makeupkeeda. Ka faa'iideysta walaalahayga, waan idin jeclahay. Saan idin jeclahay daraadiisa idinkana ii jeceshihiin. Waa ogahay commentiyada quruxda badan oo mar walba iisoo qortiin, aad iyo aad ayaan uga hela, aad aadayna ii dhiirigelisaa wallaahi. Waa ku mahadsantihiin asxaabta, maasha Allah. So sida aragtaanbo wixii sidaan ayaa u blend gareeyay, ilaa haddana waa ku tataabanaya oo keliya, ma ku jiidin weli. So haddaa ku jiido sidaa rabay ma ii noqonayso. Hore sidaan idinku sheegay, anigoo ku taataabanayo oo keliya ee wejigii dhan sidan quruxda badan oo igu blend gareysmay. Waa ujeedaan markii la tataabanayo bahalka wax ka qurux badan malaa, maasha Allah. Gabadha maanta makeupka u marinayan anaaba jeclaaday. Kana sidaanay kusoo baxday, meeshaanay iska dheeleysaa. Wow, powder white ah ayaan soo qaatay. Powderkii white-ka ayaan wejiga u marinayaa. Waxaa rabaa inuu si fiican oo u qalalo oo jirkeeda si fiican u galo foundationka usoo mariyey. Sidaa aawadeeda powder ayaa powderkana markaa brushka usoo qaatay oo aan ka jafaayo, brushka keligiisa ma soo qaadanin, maadaama powder cad markii hore wejigeeda mariyey. Brushka hadda waxaa la isticmaalayaa powder oo midabkeeda u eg. Sida ujeedaanba gacantan ku hayaa. Waxaa rabaa inuu wixii si fiican uga qaatmo oo midabkeedaas cadaanka inay zaaid u lumin, oo brown iyo cadaan wixii dhan inay isgalaan rabaa, sida aragtaanbo. Marka kii kale aan ku dhex jafayaa, waa isku dhex darooyaa labada powder, kii cadka iyo kii kaleba midkaana gacanta ku hayo. Hadda qofta waa ujeediin, aroosad oo waxaa laga dhigi doonaa wax kaleeta, insha Allah, maasha Allah. Contourgii ayaan haddana soo qaatay, contour ayaan u sameynayaa. Labadan color aa maanta blushaaga isticmaalayaa. Labadaas color ayaan iskugu daray, orange iyo highlighter. Maanta noocan ayaan isticmaalaa. Highlightergan ayaan u mariyey. Highlighterga waa sida taqaanaan bani, meelahan dhan ayaan jeclahay intaan mariyo. Haddana sanka ayaan u toosinayaa. Contourgii oo hadaay aan u mariyey ayaan soo qaatay, contourgii le ugu toosinayaa sanka, maasha Allah. Xoogoo maadaama aroos tahay, waxaan rabaa inay soo dhalaasho oo sankan xoogoo banaanka u imaado. Sida ogtihiinba aroosada inay zaaid u iftiintaa la jecel yahay. So anigana inay zaaid igu iftiintaa rabaa maanta aroosadeyda. Okay, tartiibteyda markaa qaatay, haddana highlighter aan soo qaatay, highlighter yar ayaan dhexda ka marinayaa sidoo sanka u dhalaalo ujeediin. Hadda sana sankeeda ahayna qofta lagu dhejiyey. Highlighter ayaan geeskaas yar isha ka marinayaa sida sunyaha iigu soo baxaan. Geeskana sidoo kale waa ka marinaa. Isha hoosteedana colorkii brownka oo kor aan soo mariyey ayaan ku laabtay, waxyar waa shanleeyay siday si fiican ay u soo baxaan. Haddana sidaan ayay kusoo baxday. Waa u spray gareynayaa wejiga markaan usoo labisay kadib, wejiga spray gareynayaa inay wixii dhan si fiican ay isku dhex galaan aan rabaa. Maasha Allah, haddi maanta aroosadeydii waa tanaa, sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Asxaabta, waxaan u maleynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Videoga haddaa like gareynin, like garey, sidoo kaleeto share, comment, wax walbo ha ka iloowin. Waa aroosadeydii maanta.
ونسيني nimcyo barwaaqe iyo neecaw udgoon iyo naxariista Eebe. Guurku waa nasiiniyo nimcyo barwaaqe.
مبروك مبروك سارة، مبروك مبروك أحمد، مبروك.
Labadii reer noqdo nabargaara haliistiyo naxligiyo xumaha iska dhowran caabka ayaa nolol wadaago farxad kunagaade. Labadii reer noqdo nabargaara haliistiyo naxligiyo xumaha iska dhowran caabka ayaa nolol wadaago farxad kunagaade.
Guurku waana siiniyo nimciyo barwaaqe iyo neecaw udgoon iyo naxariista Eebe. مبروك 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 مبروك
سارة، أحمد،
مبروك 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 مبروك.
سارة، أحمد. Dadku kama.